Oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda amarka bixiyey iyo muxuu ahaa xukuumadda dan qaran, looma kala harin la dagaalanka argagixisada. Saas si la eg bulshaweynta Soomaaliyeedna mayna iyadana muxuu ahaa kaalinkeedii bay qaadatay oo hawsha ugu weyn bay yay lahayd. Hadday ahaan lahayd ciidamada deegaanka la yidhaahdo ama maxaa la yidhahdaa macusleyda loo bixiyey ama muxuu ahaa ka dagaalamahaya, waa arkayseen. Macnaheedu waxaa weeye isku duubni iyo midnimo in looga hortago cadawga Soomaaliyeed ee dibadda iyo midka gudahaba. Marka arrintaas guul weyn oo weyn oo weyn baa laga soo hooyey. Waxaana la ogaaday khawaarijtu inay yihiin, sida aan daraati ka sheegaya halkan, maxaa la yidhaahdaa, cadowga Soomaaliya. Hadday culamaa udiinka Soomaaliyeed intay wada fadhiisteen fadwo weyn laga soo saaro, waa khawaarij la yidhi, oo maxaa la yidhahdaa la banaystay, maxaa la yidhahdaa, in lala dagaalamo bulshada Soomaaliyeed. Arrintaas qayb bay ka qaadatay libaax leh. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday inay horor yihiin, waxaa la ogaaday inay aysan hambaynaynin ummadda Soomaaliyeed, waxba u hambaynaynin. Mayd maxaa u dambeeya mid kale sii wada, waa arkayseen. Wax alla wixii bulshada lafdhabarkeeda ahayd, wax alla wixii dhaqaalaheeda ahayd bay la dagaalamayaan. Markaan awood kale waa waayeen inay dukaamada ka gubaan, inay maqaayadaha ka gubaan, inay hoteelada ka gubaan, inay suuqyada ka gubaan. Waad ogtihiin, bulshadii baa bulshada Soomaaliyeed iska lahayd baad tihiin. Intaasna waxaa weeye baraarujin weeye inaad ku baraarugtaan mar walba inaan muhiimadda saarno oon indhaha ku hayno khawaarijta inaysan tabar lahayn, ayna nasteex u hayn ummadda Soomaaliyeed, oo mar walba maxaa la yidhaahdaa ay lafdhabarka iyo halbowlaha kala dagaalamayaan ummadda Soomaaliyeed. Tusaale waxaa kugu filan xala u dambeysay, maxaa la yidhahdaa, suuqii maxaa la dhihi jiray, muxuu Garas Baalley, waa iyaga mataqaana dukaamada ka gubahayay habeenkii toddobaad ama habeenkii lixdaad ma ahayn. Suuqyadii maxaa la yidhahdaa Safa iyo Marway ahayd waxay gubahayeen. Waxay la dagaalamayeen marka waxaa weeye bulshaday la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan waxaa weeye ummadday la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan waxaa weeye annagayna la dagaalamayaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Marka inaan loo kala harin bulsho weyntii baa tihiin. Waxaan u mahad celinayaa, haddaan ku soo noqdo ajandahan ee maanta, 75-ta xubnaha booliska ah iyo 75-ta xubnaha degmooyinka ka socda ee tababarka aan u xiri doonno Ilaahay idinkiis, ee muxuu ahaa u soo bartay siday isu kaalmaysan lahaayeen bulshada iyo booliska. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Arrintaas waxaa weeye booliska Soomaaliyeed waa lafdha waa hooyadii bulshada Soomaaliyeed, waa isku xidhihii bulshada iyo maxaa la yidhahdaa iyo dowladda Soomaaliyeed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.